Bismillaah, kusoo dhawaada channelka. Waana ah Zahir Maxamed. Caawa waxaan qaadan doonaa cashirkeena aan ballan qaadnay ee SPSS-ka researchka la xiriiray. Inta aan gelin macnaha qaybta analyzing-ka oo researchka toos aan u gelin, waxaa islahay xoogaa basic oo SPSS xoogaa yar bixi oo ku saabsan qaybka hore, wejiga hore iyo meelaha ugu muhiimsan ee SPSS laga isticmaalo inaan xoogaa yar sharaxno. Kadib hadda asagoo video oo cashir ahaan nii siinaa, kadib waxaa aadi doonaa qaybta SPSS-ka practice ahaan waan tusi doonaa. Marka noo bilaabo. Objectivekan ka hadli doono maanta waxaa waaye horta introduction, SPSS maxaa la dhahaa, enter data oo kale, all menuga oo ku saabsan oo kale, macnaha saaran meesha tabka kore, iyo variableka wuxuu yahay, iyo variable measurement oo markaas oo la rabo in si gooni isna xoogaa yar taaban qaabka u kala baxo. Introduction of the SPSS waxaa laga soo gaabiyey Statistical Package for the Social Science. Macnaha waa system software oo loogu talagalay datada in lagu xaliyo. Sidoo kale waa computer programming waaye, computer waaye lagu shubtaa, waa program waaye, kaasoo badanaa waxaa loo isticmaalaa surveyada, datada in lagu oo taxliiliyo iyo in macnaha researchka iyo waxyaalaha la xiriira daatooyinka lagu taxliiliyo ama lagu analyse gareeyo, saa u taqaanin. Aan gudaha usii galno kadib qaybta menuga galayna, all menuga. All menuga waxaa uu helay file ay leeyahay. Fileka badanaa waa taqaanaa, waa sida Excel oo kale. File badanaa maxaa ku aragtaa? Open aa ku aragtaa, close oo kale, save, print, intaas uu leeyahay. Waa sida Excelka oo kale waaye, wax kama dubna Windows oo kale. Edit and view leeyahay, oo edit and view maxaa ku barateen badanaa oo markii la joogo Wordka oo kale, markii la joogo Excelka badanaa wuxuu waa copy pastiga ya undoga ya rendoga oo kale markaa sameynayso kale, waxyaalahaas uu leeyahay. Viewguna sidoo kale waxaa waaye sizeka oo kale ka hadlaya, wax lamid ah oo ka tusaa. Marka waa sida Windows oo kale, waxba kama dugna. Wuxuu kaloo leeyahay data uu leeyahay. Datada macnaha wuxuu ku inaa waxyaalo badan ku toosiso, tusaalahan kale inaad ku toosiso oo kale caseska oo kale oo variableska magaca iyo wixii iyo transpose inaad ku sameyso kale, datada inaad ku gediso kale adigoo sameynaya oo kale, structure-ka uu ku duwan yahay oo kale, margin oo ku sameyso kale, inaad space yar u sameyso kale filekaaga same name including variable property oo kale, split inaad ku sameyso kale, select case, waxaas dhan waa arki doonaa. Transform waa jira. Transformka isna waa tabka waxyaalaha menuga kor saaran oo kamid yahay. Badanaa waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa record in lagu sameeyo, macnaha adigoo variable haysto kale ama variables aad rabto inaad wax ka bedesho oo midkii aad rabto in wax yar aad ka bedesho kale ama waqti yar aad ku darto wax yar ama ka jarto kale, record aad sameynaya, kadib wax yar aad ka bedeli doontaa. Isna waa arki doonaa ma casharada soo socdo. Analyze iyo graph aa jiro. Labadooda waxay ka hadlaan, waxay soo bandhigaan qualitative quantitative-ka oo xogta oo datada leedahay. Variable aa jiro. Variable maxaa waaye? Waxaa rabnaa inaan baarano kale. Variablekaas wuxuu noqon karaa wax walbo aniga rabno, sida tusaalahan kale income-ka, dakhliga oo kale, genderka oo kale, temperatureka oo kale, tusaalahan wax walbo adiga rabto. Markaas variablekana wuxuu u kala baxaa, sida ognahay, dependent, independent oo kale. Variablekaaga meesha khuseeya oo kale inaad midka saameynaya, midka la saameynaya wuxuu yahay oo kale, si adiga markaas researchkaaga wuxuu khuseeya oo rabnaa inaan ka hadlno, asin variable aa lahaa. Variableka markii typeskiis loo fiiriyo kale, badanaa aniga waxaa isticmaalnaa numeric, maxaa yeelay su-aalahin badanaa waa yes iyo no question, waa yes iyo no question, macnaha su-aalashan macnaha waxaas ma sameysa, haa iyo maya, ama inay option leedahay oo kale, one, two, three oo kale. Marka waxaas dhan badanaa wax numeric la xiriira waay, ama haddii kale saar data ka dhigi kartaa, custom currency ka dhigi kartaa, comma ka dhigi kartaa, mid raacsan, string ka dhigi kartaa oo qoraal ah, waxba ka dhigi kartaa. Markaas adiga waxaad rabto inaad ka dhigato waa ka dhigan kartaa. Waa isna waa ka doonaa. Rules waxaa jira markii variables name la sameynayo kale, badanaa inuu letter ka bilowdaa waaye. Haddii number ka bilowday, waxaa laga yaabaa inuu variablekaas ku qormin. Waan arki doonaa markii ha gaarno. Nameska oo kale in waxaa laga yaabaa space hadda oo sameyso kale, tusaalahaan kale haddii erey qorto, laba erey dheer darta inaa qorto, laba saddex erey ka kooban oo kale, haddii space aad u dhexaysiiso waa kaa diidaa. Sideeda kale waa inuu unique u ahaado. Tusaalahaan kale inay soo lalaabto magaca oo kale lama rabo.
Waxaa rabaa magacan aad variablekan u bixis variableka kale inuu ku duwan yahay, ya midka mid kale inuu ka uniquesan yahay, macnaha isku mid inay ahaadaan ma fiicno. Teeda kale, macnaha qasab maa inaad aad ku qorto magaca right spellingna u qorto. Macnaha muhiimad waxaa waaye inaad waxaad qorayso uu yahay wax unique ah aad geliso oo macnihiisna adiga ku gaaraya, laakiin qoraalka saa rabta usoo koobi kartaa, wax yar oo saa rabta qor kartaa. Markaa kaa diidaya kaliya adiga marka aad report sameynayso kale aad ku sharxaysaa codekaas wuxuu micnaha oo ujeeda oo kale uu ahaa. Waxaa kaloo jira variable measurement oo kale. Variable measurement waxaa waaye variablekan oo kale hadduu yahay wax oo scale oo kale, wax la xiriira number oo kale, height oo kale, dhererka oo kale qofka la xiriira oo kale, waxyaalaha oo kale, speedka oo kale la xiriira oo kale, waxyaalaha number la xiriira badanaa scale waaye. Ordinal waxaa waxyaalaha oo lakala horeeyo kale, tusaalahaan oo kale educationka, waxbarashada oo kale, primary oo kale iyo secondary yaa sareeya, macnaha secondary yaa sareeya, secondary iyo bachelor baa sareeya. Macnaha waxna wax micno sameynaya, kala sareyn leh, ordinal eh. Nominal wax micno aan kala sareyn sameyn, sidoo kale inaad magaca oo kale, qofka magaciisa oo kale hebel iyo hebel dal laho, wax micno ma sameynayso, macnaha kala sareyn ma muujinayso, macnaha waxaan kala sareyn muujinayn oo kale nominal lahaa. Marka datadaada saddexdaas meel kamid ay tahay, mid ay tahay measurement raacsiinaa, qaabka loo raacsiinaa waa arki doonaa insha Allah. Hadda qaybta oo qoraalka dhameyne, waxaa tegaynaa qaybta practical nabada. Okay, waa imaanay SPSS-ka. SPSS waa kana. Menuga ka hadlayna waa kuwaan. Fileka oo kale wuxuu leeyahay haddaad rabto data cusub inaad sameysato, new data dhihi kartaa, open mida hore oo database hore u isticmaalaysa waa furi kartaa, ya ilaa iyo wixii kor uu lahaa, wixii rename inaad magac u bedesho datasetkaaga inaad bedesho oo kale hadaa rabto. Editka oo kale waa ujeedaa hadda inkastoo datana uu active ahayn oo kale, undo, redo oo kale, cutka, copyga, pastega, sida Excel oo kale ama Word oo kale caadi. View oo kale wuxuu kutusaa toolbarka oo kale, macnaha inta ka kooban data editorka ku muujinaya green line-ka oo shayga degmadan oo kale haddaa rabto inaad ka qaado oo kale, mise ujeeda ka qaaday haddaa rabto wax oo wax muuqda, wax muuqanayo adiga oo shaqo ku leeyahay. Data oo kale waxaa waaye wuxuu kutusaa oo kale inaad datada magac u bixiysan karto kale, inaad sort ku sameyn kartid, validation ku sameyn kartid. Transformationka ujeedid waa kana. Badanaa waxyaalaha u muhiimsan waxaa record inuu ku sameeyo datadaada kuu bedelo same variable ah oo inuu xer waxaa edit ku sameyso kale inuu kuu bedelo. Analyzing oo qaybta ugu muhiimsan waaye oo badanaa reporting laga sameeyo oo la xiriira waxyaalaha rabno inaa statistics naga caawino, chapter 4 kale inaan kusoo practice gareyno xogtaa soo aruurinay oo researchka ah. Waxyaala waa meesha ugu muhiimsan waaye. Marka waa ka hadli doonaa sana. Inta kan graphics waaye, waa saas muhiim saas imaan intaas kaga dhuman. Markii la joogo SPSS, waxyaalaha ugu muhiimsan isha qabanaysa waxaa waaye waa data view iyo variable view. Data view waxaa waaye waa meesha xogta kasoo muuqanayso waaye. Tusaale ahaan oo kale haddii inta waxaa dhigi kartaa kale 12, 20, 30, waa meeshii xogta gelinaysa waa ku buuxinayso 30. Marka meeshaan soo ujeedaa de variable one waaye, waa kuwan columnka wuxuu ku sharaxaa variable walba ku sharaxaa, soo ujeeda variable-ka aad qorte. Hadda tusaalahaan kale inta waxaa gelinaa kale 2, 3, 4. Markaasi automatic wuxuu isku soo qabanaa variable 0002. Marka halkan waa numberska caadiga oo questionska waa rabta inaad geliso waaye. Marka data view waa meesha xogta kasoo muuqanayso waaye. Hadda tusaalahan kale haddaan rabno in macluumaadkan, xogtan, variablekan aan rabno inaad xogtiisa iyo magaciisa iyo wuxuu yahay inaan ku sharaxno haddaan rabno, intaan tagayna data variable view. Hadda soo ujeedid magacan oo kale ka bedeli karaa, waxaa u bixin karaa magaca rabo. Tusaalahaan kale aniga waxaan rabaa inaan ka dhigo kale, tusaalahaan kale name oo kale inaan bixiyo. Haddaa ka bilaabo kuwan one aa dhaho one name hadaa rabo kale, variable name contains illegal oo kale, macnaha waxyaalaha dadka soo hadleen waaye. Macnaha waa magac numberka ma bilaabi kartid. Haye, hadaa dhaho kale name of the student oo kale, name student wuu diidaa, maxaa yeelay name student space a udhexeeya. Marka waxyaalaha u muhiimsan waxaa waaye, tusaalahan kale, name haddaad dhahdo kale, student oo kale inaa qorto oo kale, spacena aan awoodin, waxaa underscore taabanaysaa, kadib student kaa qaadanaa. Hadda intoo kale waxaa u baahanahay gender inaan qorno. Markaas caadi waa qoray, laakiin muhiimadda waxaa waaye inuu number ka bilaabanin, inuu space aysan lahayn, macnaha waxaad gelinayso. Okay, taas waa fahmay. Typeka daya kasoo hadalnay. Typeka badanaa waxaa waaye numeric. So name of student numeric miya? Ma aha. Maxaa waaye? Waa magac. Waa magac daarat maxaa ka dhigay? Stringa ka dhigay. Okay, kan width waaye, wuxuu kaa caawinaa imise magaca imise ku koobnaan karaa. Haddaa rabto waa badsan kartaa, sideed ku imaadaa. Haddaa rabto waxaa ka dhigi kartaa dee 15 aa ka dhigi kartaa, wax dhib uma ku keenayo. Decimal ma laha, maxaa yeelay string waa magac, waa magac, decimal ma laha, waa boontiyada raacaya numberka waaye. Hadda ma ku awoodtaa taha ma lahan. Haddaa ka qaadato tusaalahan kale aa dhaho numeric, aa dhaho, fiiri ah, numeric aa dhahaa, marka decimal ka tago, soo ma jeed, waxaa awood u leeyahay inaa badbedelo. Haddaa rabo labo decimalka iga dhig, soo ma jeed, meeshaan laba waa soo maaha, pointiga laba godaa raacay. Haddaad saddex ka dhigdayaa, afaraa ka dhigid tusaalahan kale. Hay, godka marka dhinaca waxaa raacaya afar godaa raacay, afar zero raacayso. Marka waxaa waa jajabka xisaabinaa. Marka aniga maadaama student of name of the student uu yahay qoraal ama numeric maamo, marka stringa dhehenaa. Tusaalahan oo kale decimalku badalmaa. Halkan maxaa waaye? Halkan waxaa loogu talagalay maadaama halkan ay tahay wax yar oo kooban, adigana ay tahay su-aashaada aada u dheer tahay oo kale, ama su-aal aad rabto inaad faahfaahin badan, meeshan waxaa loogu talagalay inaad wax ku faahfaahiso. Tusaalahan kale waxaa dhigi kartaa name of the student. Marka wuxuu ku fursad kuu siinaa space inaad u qaadato saa rabto inaad u qorto, macnaha su-aashaada soo dhammaystiran, complete ah, halkan ay ku qoraysaa. Halkaas keliya waa coding ama number aad ku garanaysa ama magac aad ku garanaysa su-aashaada keliya ku qoraysaa, laakiin faahfaahinta su-aasha labelka gelin doontaa insha Allah. Values oo kale ma lihin hadda, aniga values ma lihin, laakiinse maxaa yeelay ma rabna inaa one iyo two oo kale aan u sameyno, option oo kale u sameyno. Maxay su-aasheena waa open waaye, maxaa yeelay nameka qofka iskuma ekaan karaan, marka sida darteed option lagama dhigi karo, laakiin genderka ka dhigi doonaa. Missing oo kale kama kaa maqan yahay oo kale aa loogu talagalay inaad wax ku missing gareyso. Waa ka hadli doonaa, macnaha markii dee xogtaada qof oo kasoo buuxin oo kale, kasoo jawaabin su-aalaha oo kale. Columnkan kale wuxuu kaa saacidaa spaceka columnka. Tusaalahan kale wax weyn maaha. Ha, tusaalahan kale soo ma jeedid, hadee spaceka xoogaa yar tiida dhinacaa naga dhacday. Haddaan rabno inaa xoogaa spaceka aa weyneysto, waxaa dhahay sideed iguma filne, 12 iga dhig ama 15 iga dhig spaceka. Okay, ok, ujeedo dhag spaceka soo jeeda oo waa weynaaday. Marka spaceka wuxuu kaa caawinaa columnka intuu soo noqon doono. Marka wax weyn maaha, marka socono. Align maxaa waaye? Alignka wuxuu kaa saacida oo kale, macnaha waxaad xogtaad gelisay data viewga ma leftiga aadiyaa, ma right aadiyaa, ma centerka? Tusaalahaan kale hadda centerka aadiyo, xogta badanaa dhexe iskugu imaanayaan, soo ma jeed, dhexe iskugu imaanaa. Haddaa rabo inaa aadiyo oo kale right, adiga waa caadi, waa just waxaa waa sida wordka oo kale. Hadda meesha marka imaano, name of the student, macnaha measurement ka soo hadalna soo maaha? Name of the nameka magaca ma aha, may muxuu yahay magaca? Hadda hebel dar, Maxamed dar ano iyo Cali, macnaha kala sareen maa muuqanayo, macnaha magac ahaan marka loo fiiriyo? Maya, maxaa yeelay Cali, Maxamed laba magac waaye, macnaha wax kala sareen ah ma muujinaya qofka, magac magac waa. Marka sidaa daraaddeed nominal uu noqonaa. Maadaama ay tahay string oo qoraal ay tahayba, macnaha meesha scale oo ka bixiyay, maxaa scaleka wuxuu la xiriiraa number oo la xiriiraa. Maadaama meesha number oo nimba option oo scale kuma siinayo, marka wuxuu ku dhahaa ma kala sareen iyo waxbaa jiro oo kale ama caadi waaye? Maya, caadi waaye, maxaa magaca oo kala sareen ah ma muuqana, ordinal wax kala sareen ah loogu talagalay. Genderka imaano. Genderka Waa qoraal astaa markii la qoraayo, waa female iyo male markii la qoraal waayo, laakiin aniga dadka questionnaire-keena oo kale wuxuu noqonayaa macnaha coding, macnaha su-aal waa in one iyo two kale noqonaya. Su-aalahan kale one haddaa rabto inaad male, two female oo kale haddaa rabno oo kale. Marka saa daraadeed, maadaama number soo galayso, waa inaan numeric ku dhaafnaa. Decimalkiisna maadaama oo wax macno ma sameynaya, zero iska dheh, maxaa yeelay aniga wax oo points galaya ma waxaynaba, waa one iyo two oo kaliya. Inta waxaa dhahayn oo kale gender of the responsors. Okay, waxaad taagelin kartaa su-aashaad ka koobantaa oo kale. Inta imaa value meeshaan muhiim waaye, maxaa yeelay waxaa rabnaa inaan genderka u sameyno one iyo two. Ana one waa male waaye, two female waaye. Marka value-ga aad rabto inaad gelisan, su'aalanka number one aa wadataa, soo maaha? Numberkaa rabto in oo u qaato, waxaa meeshan boxka value-ga ku qoraysaa, waxaad dhahaysaa one. Labelka waxaad ku qori doontaa wuxuu uu macnihiis ahaan doonaa onekaas. Onekaas muxuu u taagnaan doonaa? Onekaas muxuu u taagnaan doonaa? Female is male, male aa u taagnaan doonaa, soo maaha? Meeshan male ku qor, male ku qor. Markaad ku qorto keliya SMS ma gelinaayo, adigaa lagaa rabaa inaad dhahdid add. Marka aad dhahdid, wuxuu u qaadanaa one. Wax walbo oo variablekan la xiriira haddaad one geliso, male u qaadanaa. Okay, waxaa dhehnaa kale mar labaad, waxaa rabnaa number two inaad u qaadatid female. Okay, female leh. Okay, waa gelisay, add kadib save eh. Hadda marka variablekeena fiirisid, jaber variablekeena labelska markaa fiirisid oo kale, jaber labadan waa barne, uu aqoonsan yahay. Okay, aan gudubno, aan tagno measurement. Measurement maxaa waaye? Magacyada genderka ma kala sareeyaan? Ma kala naag may iska caadi de, wax kala sareyn ah meesha ma muuqdo. Dadka waa bini aadan wada saman yihiin ya. Macnaha ardaygan, qofkan ma wax kala sareyn ah oo gooni ah oo xagga caadiga ah nolosha ma jiro. Sidaa daraadeed nominal iska tahay. Okay, aan imaano data view oo kale. Data view markaa imaano hadda, maadaama oo aniga daay flat u gelinayn oo kale, aan iska tirtirno kana, aan tirtirno. Tusaalahan oo kale, inta waxaa dhigi karnaa oo kale, qofka ugu horeeya questionnaire-kii u buuxiyey wuxuu ahaa Cali Axmed oo kale ahaa. Okay, intan waxaa waaye Zainab Xasan. Okay, maadaama oo magaca muuqanin, aan ku laabano variableka student, aan tagno qeybta columnka, xoogaa yar aan ka dhigno 12, 13, maadaama oo si fiican u muuqdo aan rabno. Okay, hadda wuu muuqdaa. Okay, Xasan waxaa dhahayna aniga ma dhehayno intaan qor lahayn oo kale, aan dhihi lahayn male oo kale, intaan qor lahayn, intana aan qor lahayn oo kale female aan qor lahayn. Inkastoo aniga hore usoo barnay oo aqoonsan yahay, laakiinse hore waxaa usoo barnay, soo maha, in oo one uu taagan yahay male, okay, two-na inuu u taagan yahay female. Okay, hadda three aa dhahay, kasoo qaada kale, ma aqoonsan, ma barin three macnihiis ma qorno, soo ma jeed? Macnaha three aniga haddaa soo barno oo kale wuu soo qabsanaa, laakiin aniga meeshii aan joognay valueska labelka waxaa kaliya soo barnay one iyo two. Marka one iyo two waa aqoonsan yahay. Marka haddii su-aashaada one iyo two maba ka badna, soo maha? Marka haddii one two yahay, two waa dhehe bis kaliya, already soo qabsanaa. Hadda teeda kale, markaa saan u geliso kale, meel haddaa rab inuu male female kusoo qaban oo kale, kaliya waxaad tagaysaa meeshaan aa ujeediin values labelka oo kugu kala bedelaa, macnaa automatic meeshii male female ku ahaa numberkii aad ku taqaano kugu celinaa. Okay, waxaa filaya intaas inuu basic yahay. Insha Allah next cashir waxaa qaadan doonaa cashirka daatada toos oo gal doonaa, analyzing gal doonaa chapter 4. Teeda kale, aniga researchkeena ma rabno inaa chapter 1 iyo 2 iyo literature-kan kasoo hadalno iyo chapter 3 kasoo hadalno, chapter 1 kasoo hadalno, maxaa yeelay waxaan fiirinay institution walba ama jaamacad walba ama school walba oo research dhiga Macnaha ama macalinka taa naftirkiisa, macalimiinta way kala duwan yihiin. Macalin researchka qaabka u dhigaa, macalimiinta buwaag badanaa jira researchka, waxaa jira ways badanaa jira literaturada iyo chapter 3, chapter 1 ka lagu kala qoro. Macnaha badanaa ardada lagu kala duwan yahay, xataa facultyada marka loo lagu kala duwan yahay. Marka sidaa daraadeed waxaa aniga is dhahay, maadaama ay arday walba oo iskuulkiisa kusoo qaadanaya researchka, aan ka bilaaban keliya chapter 4. Maxaa yeelay chapter 2 iyo 1 haddaa dhahota waa dhigaa the way ana usoo bartay ama the way aniga u aqaano ama the way ana aniga articlekii iyo researchkii u qoro lee u qoraa, maxaa laga yaabaa in adiga ay ga duwnaan doonto. Marka sidaa daraadeed waxaa ardada isdhihi lahay, macnaha focuska institutionkooda, macalinkooda ama meesha kasoo bartay ama jaamacadda kasoo bartay ama iyaga waxay daneynayaan qaabkooda u diyaarsadaan. Laakiinse markii chapter 4 la taagan yahay ama qaybta analysinka, badanaa almost waa laga sameyn yahay. Marka meeshaas aniga rabaa inaan ka bilaabo. Marka xoogaa yarna oo la xiriira researchka, tusaalahaan kale haddii naga soo dhex gasho kale, waan sharaxaynaa, laakiin inaa chapter 3 iyo 1 iyo literatureka oo kale, inaa iyo introductionka oo kale inaa xoog saaro ma rabo. Marka chapter 4 aan ka bilaabaanay, qaybta analysinka keliya rabaa inaa xooga saaro, maadaama ininkana qof walbana uu iskuulkiisa iyo jaamacadiisa oo kusoo baranayo, macnaha hore usoo qaadanaya saa filaayo. Marka aniga koorsadan dadka qaadanaya waxaa aaminsanahay in already researchka wax ka yaqaaniin. Marka haddii researchka wax badan ka aqoonina, waxaa jira buwaag badan oo researchka ka hadlaayo, waa soo akhri kartaa, waa soo fahmi kartaa, midka kula rabna waa u diyaarin kartaa. Laakiin chapter 4 marka taagan yahay, badanaa waa almost waa laga sameyn yahay. Marka sidaa daraadeed inaa fahmi kartaan filaa. Cashirkeena caawanta kasoo gabeynaa waa basic waay. Insha Allah cashirkeena gudaha oo analysinka waxaan next lecture qaadan doonaa insha Allah. Sidaas nabadgelyo. Waxaa kaloo ilooba, haddii channelkan ku cusubtahay, please subscribe saar, haddii video ka heshana like saar, asxaabta kalena u share garay, asxaabta researchka iyo diyaarinaa ardada kale oo la share garan kartaa. Sidaas iyo asalaam.